Xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga, marti sharafta uu hogaaminayo guddoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ahna guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani, bahda saxaafadda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala keligii. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo hadma sharafeedkan nagu maamuusay haddaanu nahay garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi colku ninkii arkay iyo ninka looga sheekeeyaa isku si ugama cararaan. Run ahaantii waxaan qabaa waxaad xogogaal ka tahay oo aan u baahnayn inaanu adiga ku fahansiino ayaa naga helay xisbigayagii. Waxaan eebbe ka rajaynayaa in ay Ilaahay garansiiyo xaqa oo aanay xaqdarra ku naax noqonin, waayo haddii shalay ay adiga ahayd oo maanta ay annaga noqoto oo ay berri qolo kale noqoto, dulmi uunbay ku noolaan doontaa. Marka waxaan eebbe uga rajaynayaa inuu xaqa garansiiyo reer Wadani. Injineer Faysal Cali Waraabena waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsan tahay hadhma sharafeedkan aada noo samaysay. Insha Allahu tacaala waanuna kaaga warrami doonaa wixii kaa dahsoon ee nala kulmay. Aad baad u mahadsantah.